Ku soo dhowaada wararka kale ee ugu waaweyn maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Diseembar sannadka 2025, taasoo noqotay maalin ay hawada siyaasadda Soomaaliya isku beddeshay goob dagaal oo dhanka afka ah, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab culus oo dhulka la simaysa mucaaradka ka soo saartay go'aanadii xalay ka soo baxay shirkii Golaha Mustaqbalka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ah nin aan gamban ayaa soo saaray war-saxaafadeed u dhigma gantaal siyaasadeed, kaasoo uu ku weeraray madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee isugu tegay magaalada Kismaayo, wuxuuna si jees jees ah u duray war murtiyeedka ay soo saareen, isagoo ku tilmaamay rag siyaasadda ka dhacay oo calaacal la taagan. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in raggan oo horay uga baxay wadahadalladii ay la lahaayeen madaxweynaha ay hadda soo baraarugeen, islamarkaana ay mar kale dalbadeen in fursad gaar ah la siiyo si ay ula kulmaan Xasan Sheekh. Isagoo adeegsanaya erayo adag ayuu yidhi: wixii ay ka carareen iyo gogoshii wadahadal ee u furnayd iyo ninkii ay gogosha uga kaceen ayay sannado kadib ka baryayaan in uu bilgudaheed shir la qaato, taasoo uu ku micneeyey in afkii ay ku diideen ay maanta ku haybinayaan. Wasiirka oo sii faahfaahinaya taariikhda madow ee mucaaradka ayaa xusay in bisha Diseembar ee sannadka 2022 uu Saciid Deni ka cararay wadahadalkii Villa Soomaaliya uga socday Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la leeyahay war ha naga tagin. Sidoo kale bisha Oktoobar ee sannadka 2024 uu Axmed Madoobe isagoo la baryayo kaga cararay Villa Soomaaliya xilli uu shir guddoonka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Fiqi ayaa kooxda mucaaradka ah ugu yeeray magac cusub oo ah kooxda Madasha Calaacalka, wuxuuna sheegay in shan shir oo wadatashi iyo wadahadal ah uu madaxweynaha jamhuuriyaddu kula yeeshay Villa Soomaaliya, balse ay ku kala jabeen, iyadoo qayb ay qanacday halka qaybtii kale iyagoo weli loogu baaqayo in wadahadalku sii socdo ay bartimihii sannadka 2025 xireen albaabkii wadahadalka. Wasiirka ayaa layaab ku tilmaamay in labadaas nin ee sare ku xusan iyo nimanka Madasha Calaacalka ay shir socday 3 maalmood ku soo gabagabeeyeen Madaxweyne Xasanow nala shir, isagoo yidhi: mar hore ayaan sheegnay in meesha niman caraysan oo siyaasaddii ka xumaatay ay isugu tageen, iyaguna aan wax isku oggolayn, cid kale aan wax u oggolayn. Hadalkan kulul ee Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maantay ugu baaqayay nimankaas in gogosha wadahadalka la yimaadaan wax ummadda u cuntamaya, balse aysan la imaan shuruudo shakhsiyadeed. Jawaabtan adag ee dowladda ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya aysan u joojin doonin hanjabaada Kismaayo, islamarkaana ay u aragto baaqa mucaaradka mid ku dhisan jahwareer iyo isburin, maadaama ay iyagu ahaayeen kuwii diiday wadahadalka markii hore. Haddii aan si kooban u falanqayno jawaabta Wasiir Fiqi, waxaa muuqata in dowladda federaalka ay qaadatay istiraatiijiyad weerar ah halkii ay difaac geli lahayd. Magac bixinta kooxda Madasha Calaacalka waa mid loogu talagalay in lagu bahdilo miisaanka siyaasadeed ee madaxda ku shirsan Kismaayo, islamarkaana shacabka loo tuso in raggani aysan ahayn kuwo xal wada, balse ay yihiin kuwo ka shalaayaya fursado ay horay u lumiyeen. Soo bandhigidda taariikhaha sida bisha Diseembar ee sannadka 2022 iyo bisha Oktoobar ee sannadka 2024 waa qodob dowladda u adeegsanayso inay ku buriso doodda mucaaradka ee ah in madaxweynuhu diidan yahay wadatashi, iyadoo la leeyahay idinkaa diiday markii la idin baryayey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayay mucaaradku uga jawaabi doonaan weerarkan qaawan ee kaga yimid wasiirka gaashaandhigga? Ma waxay sii wadi doonaan hanjabaadda mise way qaboojin doonaan xaaladda? Jawaabtaas waxaa laga dhowrayaa saacadaha soo socda, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel aad u xasaasi ah. Haddii aan si qoto dheer u gudagalno falanqaynta dhambaalkan culus ee ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay qaadatay go'aan istiraatiijiyadeed oo ah inaan wax tanaasul ah loo samayn kooxda Kismaayo, balse taa beddelkeeda la qaado weerar celis xooggan oo lagu burburinayo sumcadda iyo miisaanka siyaasadeed ee madaxda mucaaradka. Isticmaalka eray bixinta cusub ee kooxda Madasha Calaacalka waa mid si farsamaysan loo soo xulay, ujeedkeeduna yahay in shacabka Soomaaliyeed loo tuso in raggan aysan ahayn kuwo xambaarsan mabaadi qaran ama badbaado dalka ah, balse ay yihiin shakhsiyaad dano gaar ah waayay oo hadda oohin iyo calaacal la taagan. Tani waa dagaal dhanka maskaxda ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo niyadda taageerayaasha mucaaradka, kuwaas oo filayay in dowladda ay gariiri doonto kadib warmurtiyeedkii Kismaayo, balse jawaabta Fiqi waxay muujinaysaa in dowladda ay weli dareemayso kalsooni buuxda. Wasiirku wuxuu si caqliyeysan isticmaalay dhacdooyinkii hore ee taariikhda, gaar ahaan bisha Diseembar ee sannadka 2022 iyo bisha Oktoobar ee sannadka 2024, isagoo raba inuu dadka xasuusiyo in madaxweynuhu uu ahaa ninka mar walba gogosha fidinayay, halka Deni iyo Madoobe ay ahaayeen kuwa diidayey.
Doodan ayaa ah mid adag oo dowladda siinaysa qiil ay ku dhahdo maanta anagaa diidan inaan wakhtiga iskaga lumino dad aan ballan lahayn. Falanqaynteena waxay sidoo kale iftiiminaysaa in hadalka Fiqi uu yahay mid albaabada ku xiraya wixii rajo ah oo laga qabay dhexdhexaadin, waayo suurtagal ma ahan in siyaasiyiin lagu tilmaamay calaacalayaal iyo kuwo cararay ay si sharaf leh u aqbalaan inay miiska yimaadaan iyadoo aan raaligelin la siin, taasoo ka dhigan in khilaafku uu hadda galay weji cusub oo ah jilib dhigasho iyo kala bixid dhab ah. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda gobolka Banaadir iyo doorashada soo socota ee 25-ka bisha, war-saxaafadeedka wasiirka gaashaandhigga waa digniin dadban oo ku socota cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso doorashadaas, maadaama wasiirka amniga ugu sarreeya uu yahay ninka hadlay. Waxay bixinaysaa fariin ah in dowladda ay diyaar u tahay inay awood ciidan u isticmaasho difaaca qorshaheeda, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid aad u khatar ah. Shacabka Muqdisho oo markii horeba ku wareersanaa loolanka labada dhinac ayaa hadda u arka in rajo xumadii ugu weynayd ay soo wajahday, maadaama luuqadda labada dhinac ay noqotay mid aan isu soo dhowaansho lahayn. Kooxda Kismaayo oo ku hanjabtay inay samaynayaan maamul gaar ah iyo dowladda oo ugu yeertay kooxda calaacalka, waxay calaamad u tahay in buundadii wadahadalka ay burburtay, waxaana la saadaalin karaa in maalmaha soo socda ay mucaaradku qaadi doonaan tallaabooyin aargoosi siyaasadeed ah, laga yaabee inay ku dhawaaqaan inaysan aqoonsanayn dowladda federaalka, taasoo dalka gelin karta firaaq dastuuri ah oo dhab ah. Sidoo kale, eedaynta Fiqi ee ah in raggan ay isku tageen meel ayagoon wax isku oggolayn waa qodob xasaasi ah oo dowladda ay ku doonayso inay ku kala furfurto isbahaysiga Kismaayo, iyadoo tusinaysa in Shariif iyo Deni aysan marnaba heshiis noqon karin, balse ay ku midaysan yihiin kaliya nacaybka Xasan Sheekh. Haddii dowladda ay ku guulaysato inay shaki kala dhex dhigto xubnahaas, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo weyn, balse haddii ay isku duubnaadaan waxay dowladda ku noqon doontaa laf dhuun gashay. Isku soo wada duuboo, jawaabta maanta ka soo baxday Villa Soomaaliya waxay caddayn u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn inuu qaato taladii Fahad Yaasiin ee ahayd inuu tanaasul sameeyo, taas beddelkeedana uu doortay inuu dagaalka siyaasadeed sii wado ilaa inta laga kala adkaanayo, waana go'aan geesinimo leh balse cawaaqib xumo ku keeni kara xasiloonida dalka haddii aan si taxadar leh loo maarayn. Indhaha caalamkuna waxay hadda eegayaan sida ay kooxda Kismaayo uga falcelin doonaan bahdilka siyaasadeed ee maanta loo geystay.